Qabyaaladdu waa mushkulad ka qayliyey aadamuhu, bulshaday kala qaybisaa, waxay qasabtaa nacayb. Qab weyn bay kugu ridaa, qol bay kugu soo xidhaa, qiblada kugu toosan iyo qorshahay kaa leexisaa. Adigoo qiimiye bulshada wax badan kulahaa qadarin ayay qalad kuu saxdaa, cidlada kugu qaawisaa, qalfoof muran oo socdiyo qof aan jirin kaa dhigtaa. Nolosha qadafkeeda iyo qarannimaday dishaa, amniga qodax bay ku tahay, waxay qarribtaa midnimo. Qabyaaladu liidatee adduunyadan qaaligaa, qas iyo wixii buuq ka dhacay, wixii qalad soo hormaday, dadkoo kale qoomiyada khilaafka dhexdooda iyo khasaaro wixii la galay, wixii qaran soo burburay, qaxoontiya soo burqaday, u kala qaxay qaarad kale, Ilaah qadarkiisa iyo qabyaaladunbaa wadaye, cidina qaankumay lahayn. Qabyaaladu liidatee maxay qof muhiim ahaa, halyey qaran oo kartile, birtaba loo quuri karin, qalbiga ka ahaa nadiif, histiri qorilaa murtile, kumaankum qofoo da'yare cilmiga qaybsiin jiroo qayb kale soo saari lahaa. Qabyaaladu heertayoo intoo qiil looga dhimay, qabiilo kalaad ka timi, howlyari qudha looga jaray, dadkii ka qancayn muddoo qarniyo la xasuusan yahay. Qabyaaladu waa nuxuus, maxay guur qaadhisoo hablihii qalanjada ahaa alluhu qurux siiyey dhaba, qoryaha maadhiinka iyo tuldaha laga qaadan jiray. Hadday cidi qaabishana qoys wacan laga beeri lahaa, qureesh dhalilayd waxtara, intay raggii quursadeen qabyaalada lagaga tago, qabiil sabab looga dhigay, intay qanacdo shib tidhi ka quusatay aayihii qiimaha noloshii dadnimo. Yaa qaba dembigaa talow? Qur-aanka nin beeniyow, miyaan qabri lagu dhigayn, qolkii laysku aabidhayn, qiyaamihii kaa dambayn, xisaabdan lagaa qorayn, maxaa qalad kuugu wacan? Wuxuu idhi qormada kale doorashiyo xir baa loo qaydan yee, rajadaad ka qabtaan kursiga qiimeeya siyaasigoo, dad yahow qolofweyne iyo qowlaystaha soo xulina, qolada ku maxaabsadoo qambooshiya tiinka cuna ee xilkii qaban lahaa wakhtiga, waxqabad fulin lahaa hirgala, baahida qarin lahaa si fudud, codkaagan qarsoodiga qumaati u siiyo, foodkaaga ha qoomamayn. Bal aan dira qayladhaan fariin qaran oo mug weyn, qayrkay ugu baaqa guul, qiirada shayddaanka iyo qabyaalad intaan la farin. Da'yarta qumiray fikira, qasdiga ku jixaas aqoon, waxaad qortabaa hantiya, qalinka saaxiib la noqo, qabyaaladda cadow ku noqo. Qabsoo waxaan uga socdaa khasaaruu hiil ka badan, danteennuna qoyska weyn. Qabyaaladdu inay qandhiyo ogow tahay geed qalaad, qofkou nugul qaaraajisaa. Soomaalidii tegay qurbuhu qabyaaladii kamay nasane, barbaa ku qasaasilmo dhowaan waxa qadar ka yimi Qaahiro soo maray dhowaan, dar ay ku qafilan tahoon qarsanayn qolamaa tihiin qabiilada iyo ugu badan. Xukuumaddan qaybsiga qolkuu helay reerkayagu inaanu qabtaan rabaa, midaanu qabto muhima, haddii kala qayle iyo shir baan qabanoo dhanyo, ceeb baan qandaraasiyo amnigaan qalindaaraya. Maansada qaradeeda wacan waxaan qafilka ugu xidhay qodhiyo xeradaa bulshooy, qabiilka nacoo dad yahow, quruxda ilahay dowladnimo, qawaaniintiya sharciga, qaraabiya ha u bahdilin inay laba qoys tahaye, qarannimo daadahsada, qarannimo daadahsada. Dalkiinnuna waa qaniye haquudina haayadee, dalkiinnuna waa qaniye haquudina haayadee, intay isqabsataan gacmaha si aan qarash kaaga bixin quudkaad cuni lahayd sarcada, qayrkiin ugu faana tacab, quluubta mideeyo oo qarannimo daadahsada, qarannimo daadahsada. Balintaas.